Isagaa ugu horreeyey, fanaanadna Baxsan baa ugu horreyso. Inamada la doortow, haddaa Xamar israacdeen, waa iga dardaaran oo waa iga ogeysiis, idinkoo itaal daran hadhow la arki doone.
Waxaan xoogga saari doonaa maanta, hadduu Ilaahay suurtogeliyo, goobtan xilligii gumaystihii Ingiriisku dalka joogay iyo xilligii ka dambeysay dowladda Soomaaliya iyo intii Somaliland xorriyaddeeda dib ay ula soo noqotay. Halkan aan joogno maxay ahaan jirtay? Wax badan oo aanaad ogeyn ayaad insha Allahu tacaala ogaan doontaa. Dadkii waayo aragga ahaa ee hore ayaa insha Allahu tacaala aan wareysan doonaa, cid mudan in la wareysto. Haddaba haddii aad ku cusubtay channelkeena, subscribe dheh si muuqaalo fara badan oo wax badan ka anfacaya ay kuu soo gaadhaan. Aad baad mahadsan tahay. Videogeena inoo like garee, la socod wanaagsan. Aad baad salaamay saaxiib yaal meel kastoo joogtaan. Waa anigoo Caalina, channelka daawansana Caalin Abyan. Sidaad ogeydeen muuqaalkeenii aan ka nimi galbeed ilaa iyo Ceergaabo aan ku soconay Boorama Hargeysa, Boorama ilaa iyo Ceergaabo. Waxaan qorsheynaynaa insha Allahu tacaala in magaalada Hargeysa aanan dhaafin, muuqaaleed kasii duubo sida muuqaalada hore daawateen iyo qaar kaloo soo socda. Halkan aan joogno waxaan rabaa inaan ka duubo muuqaal goobaha taariikhiga ee magaalada Hargeysa. Halkan aan joogno waxa weeyaan meesha la dhahdo Barhka. Waa halkii qofka dilka lagu xukumo inta badan lagu xukumi jiray, laguna fulin jiray qisaaska. Goobtan iyo siday ahaan jirtay iminka waxa weeyaan waa magaala noqotay, waxba laguma dilo, laakiin taariikhdeedii hore ayaan rabaa inaan xasuusiyo. Dadka aqoonta u leh ayaan insha Allahu tacaala wax badan idinka soo qaban doonaa. Ina mari haddoo haya bina.
Magacayga Mataan Cabdixood baa la ydhaha. Ku dhashay magaalada Hargeysa, yaa 100 jire ayaan ku dhashay. Markaa dee muwaadin waxaan ahay uun dalka ah oo ilaa intaan dhashay aaggan waan joogay uun intii aan indhaha kala qaaday.
Halkan aan joogno waxa waa barkii.
Haa.
Barka maxay bal iska taariikh maxaa nooga haysaa adeer?
Taariikhan barka wuxuun baan soo gaadhay tii intuu Ingiriisku waddanka ka tegey bira ku taagan yihiin meesha oo la idhaa goolibaadhkaa lagu baran jiray oo ciidanku dabrid ku rido Ingiriisku lagu tababaro ciidanka. Marka lasoo tababaro shiishka ay ku bartaan oo bire lagu taago, oo birahaasi loox yar iyo waxaa leeyihiin maqsina halkaa ka dhisnaan jiray dambe daari oo markaa niman askari naga eriyaan markaanu ciyaalnimada nimaadno maqsinka ayanu daawadaysnaa, wax yaalna ma garanayo. Siday sidaa oo ahayd ayay dowladdii dhalatay dabeetana Soomaaliyeed. Dabeetana dowladdii tooladii baa dhalato, dadkaba waa la dilayaa baa wixii wax dila. Marka qofkii qof dila ee dembigala halkaasaa lagu tooganaya ee toogasho maxkamadda ku xukunto, birahaasaa lagu xidhi jiray.
Halkaan joognaa.
Oo halkan aan joogno waa kaa jeexiyo, biruhu intaasay ku xidhnaayeen. Meeshana intan oo dhan bay ahayd biruhu, intaasoo dhan bay ahayd ilaa guriga afkiisa ah, intaasoo dhan oo godaho biruhu ku xidhan yihiin bay ahaan jirto, goolibaarka ay ahaan jirto, halkaasaa lagu toogan jiray. Kadib markii u dambeysay ka dambeysay ee dhowr iyo siddeetanaadkii la galayna, wixii lasoo qabta ee amba jabhad ahaan looga shakiyo amba SNM looga shakiyo amba lasoo qabto dagaalada ayaa lagu leyn jiray iyana martigaasaa lagu qaban jiray oo lagu toogan jiray halkaasoo wixii macal dadka wixii ooya marka meelahan baabuurta dabada ugu xidhaan ee dumarka iyo ciyaalka iyo daawada la idhaan oo kuray waaweyn. Markaa nin weyn baaban ahaay ayaa la xidhxidhi jiray. Waqtigaa dambe la xidhxidhaya dee nin weyn baaban ahaa oo dee dooba oo 20 kaba dhaafaan ahaa markaa dambe. Markaa dee saas umaan kaga warhayaa barka.
Goormaa laga joojiyey halkan? Horta ilaa xilligiina Cigaal way soo gaadhay, soo maaha?
Haa.
Uu soo shaqay, uu shaqadii uu shaqaynayay halkan way shaqaynayay.
Halkan iyadoo de mee cidlaaba iska ahayd waqtigaa ina Cigaale dabadeed, ina Cigaal markaa ina Cigaaleed u dambeysay ina Cigaal ilaa 2002dii ilaa meelaha markaa ay ahayd ayaa xabaalahan lagu aas aasay meesha dhowr shaksi. Markaa dadkaa laga joojiyey yidhi oo dabeetana adigu waktigaasaa laga joojiyey oo laga daayey xabaalaha oo xaggaa la yidhi lagu aasa qiblada oo laga daayey. Marka dhowr halkan Askari iyo Cabdilaahi Qarshi iyo aduu afar iyo saddex xabaalood.
Cabdilaahi Qarshi abwaankii.
Ha, abwaankii oo taa xabaashiisii tahay.
Cabdilaahi Maxamed Maxamuud.
Cabdilaahi Maxamed Maxamuud oo taa xabaashiisii. Marka waa taasoo intaana waa loo dhiso, fanaaniintii baa u dhisto. Inantii Marya Murse markay timi ayaa intaa ay ugu deeqday iyaduna intaa ay inay ku kordhiso, iyadoo xabaashu sidan oo kale ah intaasay ku kordhisay iyana. Markaa saasay xaafadahan jaarku ku eegaan Cabdilaahi iyo aduu xabaalaha lagu eegaa. Xabaalahana halkan cidima faqdo oo kama saarto dadka oo ma baabiiso, daarad lagama dhigto. Haa, oo dhulka xabaalaha mulkiyaan lama saaro sidii meelaha qaar, waddamada qaar.
Saasaa loogu daayay.
Saasaa loogu daaya, waa xabaal baa la idhaa, looma dhowaado. Haa, markaa dee saasay yihiinoo.
Cabdilaahi Qarshe taariikhdiisa wax ma ka xasuusto, goormuu dhintay laakiin?
Cabdilaahi Qarshiniyo wuxuu dhintay ilaa 2002-dii inay ahayd, 2002-dii iyo 2001-dii meela wakhtigaa. Intaa wixii 2000 ka dambeeyey wakhtigaa inuu ahaa baan jecelay. Haa, imika de waan gaboobo wax badan ayaantaanii qornayne, waan qiyaasayaa un adigu ilaa 2000 iyo 2002-dii meelaha intaasuu dhintay. Laakiin wax buugeedu ka heli, qoraalkeedu ka heli xafiiska halkan warfaafinta iyadu qoraalkiisa ka heli waktigu dhintay, taariikhdii.
Waa raadinaynaa.
Waa raadinaysaa.
Hadduu alla insha Allah.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Maxay goorta xaafadda la soo degay dhismaheedu bilaabmay ayada wax ma nooga sheegi karaysaa?
Hayo, ilaa waxay bilaabmeen xaafaddu markii la soo galay, markii dalka lagu soo noqday ee aynu ku soo noqonnay, ma garanaysaa, 91-kii ilaa 95 meelahaasaa qoys reereerkii u horreeyey degay meesha. Ilaa 95 ilaa 96-kii ayaa la degdegay xaafad. Adigu intaas maa la degay ilaa 2002-dii unbaa saan loo degay meesha oo ay buuxsantay oo la kala wada yeeshay.
Iminkana waa taa magaalada.
Iminkana wataa magaalada hadda dhisana imika dadku haa wataa magaalada iminkana ay aragtaan ee xaafadda bartankeedii ku taala.
Bal su-aasha u dambaysa, haddii aad kaaga barbar dhigto beriga hore sida ahayd iyo iminka bal siday tahay xagga dhismahaan, deegaan ahaan, xaggaa naga yar xasuusto.
Iminkay ka wanaagsan tahayoo dee awal meel cidla ahoo bannaanoo birawuni ku yaalaan oo magaranaysaa dee wax lagu barto miyiya iyo iska haydo xoola daaqeen oo riyaa iyabaa markay soo foofaan iyo xoolaha iyabaa meelaha dhiman jiray iyo ciyaalku jimcaha markay eyda eryanayaan iyo halkan aynu eyda inan yar waa ay ma maqli jirta kuwaa markaanu lageyn eydaanu soo kaxaysanaanu meeshan la mari jirnoonu kolba ku diri jirnay bakayla iyo xawayaanka iyo waxaasoo dee miyi baadi ahayd markaa.
Aad baad umahadsan tahay. Kolley waxaan raadin doonaa macluumaad kaloo fara badan.
Sax.
Taariikhda Cabdilaahi, alla naxariistee, maadaama qabrigiisa ag taagan, wax ma ka xasuusan kartaa ayada?
De hayo, 60-kii isaga mooyaane nin ka heesi karaayeyba oo wax ka odhan karaayeyba ma jirin. Isaga iyo Baxsan iyo unbaabay ahaayeen wax yar baa iyo Maxamed Aadan Dacad, dhowr bay ahaayeen, iyo Maxamed Yuusuf iyo bay ahaayeen afar iyo shan bay fanaaniintu waqtigaa way yarayd oo may badnayn, 10ba may gaadhayn. Laakiin wax habaano fanaanahoo hadla isagaa ugu horreeyey. Fanaanadna Baxsan baa ugu horreyso inamada la doortow haddaa Xamar israacdeen waa iga dardaaranoo waa iga ogeysiis idinkoo itaal daran hadhow la arki doone. Ha markay lahayd Baxsan leeda heestaa ay qaadayso iyo iyana lahayd oo ay jirtaa iyana saas bay ahayd. Markaa 60-ka haddii aan waa laysideeyey, laakiin dee heesahan dhegaysan jira adu waktigaa dambe iyo heesahan ima sii garanaya.
Wix Ilaahay inuu noo soo diro horta qof naga dayra, waayo way dayacan yihiin, waday ku yaalaan, waa adiga arkaya wadadani way soo gashay, tanaa soo gashay, baleeg seeskanaa soo galay, booyaduhu way dul maraan, waa adiga arkaya halkay marayaan, daawo baleeg hadda tani waa xabaal, soo ma aragtid? Way booyaduhu way dul maraan oo halkaas taayirka marayaan, waayo way ballaadhin bay spaceka aan ballaadhnayn oo yar dee, ma garanaysaa? Wadadii waa tadga arkaya oo 10-kaa mitir, 10 mitir ka yar ilaa 5 mitir baa wadadii ka jooga. In alle intii kale waxay ku jirta ku taallaa xabaalaha. Marka booyadaha dulmara dhibaatay ku qabaan oo meeshii xaafad dhexdeed bay noqotay oo waxa weeyaan biyaha lagu qubayaa oo uskagaa lagu qubayaa oo baktigaa lagu tuuraya. Marka mar bay u yimaadeen, laba jeer bay u yimaadeen. Waxa u yimid reer Cabdilaahi Qarshe, islaantu mar bay timid, qolo dhallinyaray mar bay yimaadeen, qolo fanaaniini mar bay yimaadeen oo waxay nagu yidhahaan qoladaa fanaaniintiihi waxaanu samaynaynaa, waanu dayraynaa, haddaanu dayraynana ma wada dayrayna, isagoo quranu dayrayna. Waad aragtayoo islaantii Maryan Mursal baa berigii Ilaahay hawga meelaha de waabay nooshahay, iyada laftigeeda faalig baa ku dhuftay baa laygu yidhi, way nooshahe. Islaantii Maryan Mursal ayaa waxa laygu yidhi intaa berigii ku dayrtay. Hadday ku dayrtayna daqiiqada dee intan kalena sidan bay ahayd. Annaga laftiga iyagu maanaan isgaransiinin oo berigaa dhulkaa iska bannaanaayoo maanaan ku odhanin walaalay intana ku dar, inkastoo iyada laftigeedu sawirunuu socotay oo inta intaa yar dayrtay ayaa isku sawirtay, qolada BBC da u yeedhay, fanaaniin u yeedhay, cid kasta u yeedhay, caalamka oo dhan la hadashay. Iyadu fariid baabay ahayde ay caalamka oo dhan u yeedho isku sawirtay oo intaa yar bay iyaduna deertay.
Way dadaasho intaasay deertay.
Way deertay, way dadaasho, intaasay deertay. In waxay tiri waa fanaanka iyagii tababarka ee ma garanaysaa ayayna tababaray ee ma garanaysaa ee dee fanaaniinta nagu daray ee u horreeyey weeyaan bay tiri. Kabacdi intaa yar bay deertay, dibna iyadu laftigeeda ugumay soo noqonin, balse eheliyadii xabaalahani dhowr jeer bay yimaadeen.
Kan way u yimaadeen marxuumkaasi Dhulbahantu ahaa, Ilaahay u naxariistay, way u yimaadeen reerkoodu laba dhowr jeer bay u yimaadeen. Waxay dhahaa haa, waa xabaashan. Waxay dhahdeen waanu dayraynaa, waana tabooyaduhu dul marayaan laasima, haa, waa tabooyaduhu dul marayaan. Waxay yidhahdeen waanu dayraynaa, waanu imanaynaa, way naga noqdaanu. Islaantana mar bay noo timid oo markii ay noo timidna waxaan ku nidhi naga dayr. Waxay tiri Cabdilaahi Qarshe oo quraan dayraya, islaantaa marxuumku qabi jiray Cabdilaahi Qarshe. Waxay nagu tiri isagoo quraan dayraya. Waxaan ku idhi ha dayrine, isku wada dar walaale, waa lixda xabaaloode, waa shanta xabaaloode, haa, waa darise, isku wada dar baan ku nidhi. Waxay nagu tiri iskuma wada daraya e isagoo quraan dayraya. Ha dabeedna waanu waxaan annagaa ku gacan saydhno, waxaan ku nidhi haddaba iska yar noqo oo annagoo aan lacag ururino oo inta kalena aanu kugu darnay ee dayruun. Kabacdi way noqotay TV-gay noo soo fadhiisatay. Waxay tiri reeraha degan barhka degan ayaa doonaya in xabaashi Cabdilaahi Qarshe intay saaraan soo tuuraan. Ay nagu tidhi fadeexad, yacni TV-gay noo soo fadhiisataan ku nidhi kamaanan daba qaadanina. Waxaan nidhi qofkaa weyne cirowga ah ee maaragtay dee waxaa ku hadlay Ilaahay baan ku xawilee, aan iska dayna baan nidhi annagu. Marka wallaahi annaga laftigay waan dadaalaa, waxaasoo tiinaanu ku beernay, xashiishkaanu ka ilaalinaa, biyahaanu ka dunaa, reeraha dul degan baanu nahay, in badan baanu ilaalinaa. Balse waxaanu doonaynaa ciddii ehelkiisa ahayd, waxaan fariin farayaa ciddii ehelkiisa, eheliyadii magaranaysa xabaalaha iyo ciddii magaranaysa ayay dee sadaqa dhiibanaysa ee magaranaysa muslimiinta ee muxsiniinta ah ee muslimiinta ah ee wax la baxaysaaba inay naga dayraan. Haddii aanay intay qaadan xabaalaha muslim, xabaalaha dee aanay daryeelaynin, xabaalaha kale kusoo darayn, inay dayruun ku xidhaan ya in la dayro uun, haa, waayo dee xabaaluhu walaal markay waddo ku dhacaan ee baabuurka iyo gaadhiga iyo dadkuba dul marayaan dee uma wanaagsana. Marmar bay muhiim noqonaysaa in la saaro oo dee yacni meel kale la geeyo ay muhiim noqonaysaa.
Sax. Fariintaada insha Allah waa gudbinaynaa. Aad baad umahadsan tahay.
Hay.
Kolleyna waa soo noqon doonaa insha Allah.
Insha Allah haddii la yidhaahdo waan soo noqon.
Gurigana imanaysan markaa timaadaan.
Gurigan baan xaafadan jaarka ahaa, xaafadahan jaarkanu nahay. Wallaahi in badan baanu ilaalinaa. Anaa aniga laftigaygan kula hadlaya intaasoo dhayra ku xidhay oo waxaasoo ku beeray tiina caruuraha iyo ciyaalada iyo dadka iyo wax kasta intaasoo haada iyo xoola iyo wixii jiidhay oo dhan intaasaan kaga beernay, waan ilaalinaa. Laakiin waxaanu doonaynaa dee bal in ama dayr lagu xidho. Eeg wadadanna dib bay u qaadis doonaysaa, waayo wadadan laftigeeda haddii dib loo way ka soo horeysaa, haddii yacni dib loo yar qaado laftigeeda baabuurtaaba ka leexan lahayd.
Ma waa sax, aad baa umahadsan tahay.
Ayo.
Aad baad umahadsantahay. Haa.
Waa taayirku marayo, dhagaxan xabaashu ku jiraa hay. Waa taa xabaashi halkaa waddada ee aan taaganay, waa taa, waa taa, taa kalena haye, tan kalena waa taa iyaduna ilaa xabaashiyo, waa taa iyaduna, waa taa madaxiyo, waa halkaasii ku joogta, waa tan iyana dhagaxaas, waa kaa dhagaxu jooga, waddaa laga dhigto boydi waa kuwa maraya. Haa, marka waa sax weeyaan haddii Ilaahay laga hagaajiyaan leeyahay anigu intaa wixii ummadda muxsiniintii inay shantaa xabaalood intaan yar dayr yar ku xidhaan oo inaga hagaajiyaan baan Ilaahay ka baryaynaa oonu leenahay ummadda muxsiniintii intaa ina ka caawiyaan, haa.
Aniga waxaa la yidhahdaa magacayga Deeqa Xasan Warsame. Waxaa dadka dul degan baanu nahay. Xabaashani waxa weeyaan janankii booliiska. Maxaa la yidhaahdaa, berigii Ilaahay ha u naxariistay au dhintay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal kabacdi markii uu ina haystay Daahir Riyaale, janankii booliiska ee dhintay ayuu ahaa. Wakaasoo waddo dhexdeed buu ku yaalaa, hallayaa gaadhigu kula gadoomay, eheliyadiisa uma timaado.
Magaciisa lama garan, ma garan.
Magaciisii niyow ninkaa ma garanaya, laakiin kolley booliskaa garanaya. Kan kale wuxuu ahaa, maxaa la yidhaahdaa, nin isaguna waxaan u malin golaha guurtida ahaa, waa nin Dhulbahanta ah. Wadda bartankeed buu ku yaallaa, waa idinkaa arkaaya, baabuurta iyo booyaduhuba way dulmaraan. Ninkaana magaciisa anigu ma xasuusto. Ha, nin Dhulbahanta ah buu ahaa. Waxa raggii au aasay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa meesha ku aasay, barhka qaybta barhkuu ku aasay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa berigaa noolaa, berigii ninkaa la aasay. Kaasi waa Cabdiraxmaan Lugooyo. Cabdiraxmaan Lugooyo wuxuu ahaa golaha guurtida baarlamanka weliba inuu ahaa baan jecelahay, inuu Ciise Muuse yahayna waan jecelahay ninkaasi. Kani waa Cabdilaahi Qarshe, waa fanaankii Kaasi Cabdiraxmaan Lugooyu ahaa.
Lugeeyo.
Cabdiraxmaan Lugooyaa la odhan jiray. Wuxuu ahaa inuu baarlamanka ahaa baan jecelay niyo berigaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal haystay, inuu baarlamanka berigaas u dhintayoo inuu ahaa baan u malaynayaa, baarlamanka inuu ahaa baan jecelahay. Cabdiraxmaan Lugooya ayaa la odhan jiray. De kolley dadkii au dhalay iyo ehelkoodiba way garanayaan, waddo dhexdeedna wuu ku yaalla. Kan waa Cabdilaahi Qarshe. Wuxuu ahaa fanaankii fanaanada u weynaa, waa la wada garanaya, waa ninkii waa ayaanba ayaan qaadi jiray. Reerkiisuna halkan dhowr jeer bay ugu yimaadeen, waxna kamay qabanin, waddo dhexdeedna wuu ku yaalaa. Dee waadiga arkaya oo booyadaha iyo maxaanku dhahdaa gaadhiga iyo maxaanku dhahaa xoolaha iyo wax waliba way dhex marayaan. Wuxuu u baahan yahay daryeel. Kaa kale kasii shisheeya koonuhu xiga, haa, wuu kasii shisheeya, waa qaybta shishe. Kaasi weeyaan, waadiga arkayo taangiyaa ku dul samaysan. Reer muski, reer aqalkiisii weeye, aqal hortii waddana wuu ku yaalaa. Waxaa la odhan jiray Xasan Furuuqle, Allaha u naxariisto. Wuxuu ahaa ciidanka asluubta, ciidankii asluubta ahaayo. Isagana waxa maxaa la yidhaha, isagoo xerada asluubta jooga 7dii subaxnimo ayuu maxay ahayd, 7dii subaxnimo ayuu wadnuhu istaagay. Waa Xasan Furuuqle. Kolley nimanka booliska iyo ciddiisiba way gareen, waana nin ciidagala ah. Baalaha si guud ahaaneed annagu waxaanu leenahay iyo si gaar ahaaneedba waxaanu leenahay dowladda hoose in maxaa la yidhahdaa dadka muxsiniinta ah ee maxaan ku dhaha sadaqada bixista, maxaan ku idhahdaa cid kasta ciddii xabaalaha danaynaysa, eheliyadiisii, dadkii ay dadkaasi dhaleen in ama meel hagaagsan lagu soo aasa ama dayr loo sameeyo. Intaasaan anigu fariin faraya.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Maamadaasi fariinta ayna soo gaadhsiisay. Sidaad arkaysaan saaxiibayaal, halkan aan joogo marka hore uma iman xabaalahan, laakiin waxaan duubayay maadaama taariikhda magaalada xaafadan barhka aan duubayey, waxaan door biday oo la ii sheegay in halkan Cabdilaahi Qarshe ku aasayey iyo niman kaloo deriskiisa ah. Saasoo kalena waxaan ogaaday in dad badan halkan ku aasan yihiin, islamarkaana u baahan in la dayactiro, hadday noqoto xagga deyrka iyo haddii ay noqotoba maxay tahay xagga nadaafad ahaan labadaba. Aad ba mahadsanid saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Muuqaalkeen halkan marka soo gabagabeynaa. Aad baa mahadsantihiin. Halkan xabaashii Cabdulaahi weeyaan, Alla naxariisto. Waxaan eegeynaa taariikhda ku qoran baan eegeynaa. Waxaa ku qoran 1999-kii. Aad baa mahadsantihi saaxiibayaal. Magaciisna waa kan, Cabdulaahi Maxamed Maxamuud. Aad baa mahadsantihi. Salaamu calaykum. Mar.